Waxaan u baahnaa inaan u sheego Cali Xaydh dhib xawayaanada ka mid ahoo xoor dabacadda la yidhaah ayaa dad badan ku cunay. Wax daawo ana lama hayo. Ilaa 7 qof oo rag iyo dumarba leh iyuu ku qaninay baalkaa xoor dabacadda la yidhaah.
Waan gartay. Markaa qaniinyada marka laga yimaado, muxuu waxyeelo leeyahay uu ama dadkaasi uu gaadhsiinaya?
Waxaa la leeyahay, sidaad moog tahay, sun buu leeyahay dadka dhibaata ka soo gaadho ama dadku ku waasho ama dadku ku dhintaba.
Waan gartay. Markaa dhibaatada caynkaasa maadaama uu leeyahay, ma jirtaa wax xarumo caafimaad loo qaaday?
Xarumo caafimaad MCH ka qaar baa la geeyey, laakiin wax dawo ah, dawadii xawayaanka ma hayaan.
Marka laga yimaado MCH ka Cali Xaydh, ma jirtaa qof ama laba ama isbitaalada Hargeysa ama kuwa Boorma, magaalooyinka waaweyn la geeyey weli?
May, waxba magaalooyinka waaweyn, dhakhaatiirta magaalooyinka waaweyn waxba maanaan geyn. Dadka caada Soomaali waa la xabaalnooliyaa baa la yidhi oo ilaahbay murtu nagidahay intoon xabaal faras dadku la qodo unbaa lagu ridaayo, markuu dhidid wada qarsoomo ee uu gelin xabaashaa ku jiro unbuu laga soo saaraayo, sidaabaa u culaalaa baana lagu yidhi markii dawo xawayaan meelaan u raacnaan wey.
Marka dawa Soomaaliga ama farsamada Soomaaliga ma jiraan dad ku ladnaaday weli oo deegaankiina ama xoorkaasi uu cunay?
Way ku ladan yihiin oo dadkii waa iska fiican yahay marka dadka sidaa loo galo hadii Alla qadaro.
Marka maxaad baaq u jeedinaysaa wasaaradda caafimaadka?
Wasaaradda caafimaadka waxaan baaq u jeedinayaa, xawayaankaasi dhib weyn buu dadka ku hayaa. Ilaa 7 qof buu iminka maraya. Wax daawo ana lama siin oo caada dhaqameedka aan ahayn ma anaan samayn. Dawo xawayaankaasi dadka cuna, dadku ama ku waasho ama ku dhinto markuu cuno, dawo haddii la heli karo Somaliland, Cali Xaydh dhibtaa badan baa ka jirta, halana soo gaaro.
Bahalkaa deegaanka weli muu ku jiraa mise waad iska disheen?
Maya, wuu badan yahay oo deegaanka wuu jooga.
Aad baan kuu salaamaya, caaqil.